Waa yahay, warniyo waxaa laga yaaba yahay ninkii Umtiti ahaa. War cayaartoogu Faransiisku dhan waa laga wada yaaba yahay. Yaa idinkaa isu keenay, u dulqaatahe. Maxaa Faransi idinkaa koob adduun, yaa idinkaa Faransiis koob adduunkii u dhaafaya, u dulqaata. Waa kay idinka awood badayna koobka idinka qaateen. Ninkay dadka raaxa ugu qaadeen, ninka se u niikinayay maalmo badan, yaa gurbaanka si loo garaacay le wadada ha dhihin, guriga ha dhihin, Pogba iyo aba goorta Pogba nin la yidhaahday asxaabtiisa, ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu xitaa gurbaan garaacay galeen. Geedkii dhan ta ku dhacday koobkan ma nabad qabo. Yaa jug iyo galaf waa lagu waalay koobkan. Hadda koob adduunka ay qaateen Faransiisku ma fiyooba koobkan, yacni koobkan meelo badan ka burburay. Jarmalka geedkan qaaday, iyagu heere iyo heere, yaa heere gurbaan garaacmaa ma loo garaacayo, maba iska maba hambo, waa iskaga dabaaldegay, meelay iska dhigeen lahama asoo fiyo geedkii keenay. Ya waxaa loo malaynayaa koobkan Faransiiska ay qaateen asoo dhinacyo ka jajaban iyo meel ka wacaysa in la keeno. Maxaa yeele geedkan ku dhahay inta dhexda la dhigto alu gurbaan uu garaacinoya, gurbaan lema ku ronoy, musqusha xitaa waa lala galoya geedka. Ya suulida ayaa lala galayaaba geedkii dhamaaba. Faransiisa argeedkii waa la wareeray. Arkoobkan adduunka yaa kan 2020 markii la keenayo, FIFA iyo Faransi way isqabsan doonaan. Koobka adduunka waa la soo celiyay sida caadada ah, yaa waa la soo celiyay. Kan koo nabad kusoo noqon uma eka. Geedka too ku dhacayso koobka adduunka too ku dhacaysa waa loo yaabaa. Si kasta haba yeelaane, xitaa suuliday la galayaan. Ninka hadda semifinaalka soo dhaafiyey Faransiiska, Umtiti, ayaa ka laga yaabayaba koob adduunka. Maalin waxaan arkayay Pogba geedka ku horquurna, ku kor hurdaya, harsee ahaan waa ku hurda isku yiri geedka, ani geedkan waa ku hurda. Iya waxbaa kaaga daran ninkan Umtiti ah, koobkii adduunka dhan igamaba harayo kulaha, koobka adduunka igama harayo kulaha, xitaa suulidan la galaa kulaha oo cad suulidu la dhex joogaaba geedii dhammaa, markaasuu ku kor qubaysanayaa. Ya waa ku qubaysanayaa kulaha oo cad ninka Umtiti geedkii dhammaa ee adduunkuba isaga kor qubaysanayaayo isaga kor dabaaldegayaa. Marka abow ninkan ku ororod ma ahan, laakiin yaa koob adduun uu haystaa Umtiti. Marka u dulqaate in koobka adduunka xaalkaas u maro, yaa u dulqaata. Inkastoo Faransiisku dhexdooda iyagu ay is eedaynayaan oo majalladuhu qaar Faransiiska ayaa daanyeera ku tilmaamaya xulka Faransiiska ku guulaystay koob adduunka. Yacni waxay isirnaceeb garaynayaan Faransiiska waxaa ku jira dad madow oo koob adduunka la qaaday oo asal ahaan Afrika ka soo jeeda. Marka laakiin dadka qaar ee Faransiiska ayaa xumaan u qaba waddankan Faransiiska ku guulaysta koob adduunka, maxaa yeelay aad uguma faraxsanaa dadkiini caddaa koobka adduunka kuma guulaysan bay leeyihin, kuma madmadoobo ayaa meelaha laga soo aruuriyey ayaa ku guulaysta koob adduun bay leeyihiin. Marka majalad ka mid a kuwa Faransiiska ayaa waxay leedahay daanyeero ayaa ku guulaysta koobka adduunka, daanyeero oo cad ayaa ku guulaystay. Waa isla Faransiisidii ka war. Ya wargeeska Charlie Hebdo ayaa daanyeero u geliyey labiska xulka Faransa oo buluug ah, wuxuuna u dhiibay koobka adduunka oo loo ekeysiyey moos. Mid ka mid a daanyeerada ayaa weydiinaya kan kale, "Orange yaa, oranjo miyaa waxaan?" Mid kale ayaa weydiinaya, "Moos miyaa waxaan?" Marka Faransiiskii qudhooda ayaaba iscaynayo, waxay leeyihin ayagoo koob adduunkuba qaaday ay haddana waxay midabta koorayaan kuwa madmadoob ee koobka adduunka wax ka qaaday, sababtoo ah 14 ka mid a cayaartooga xulka Faransa la qaaday koobka adduunka ayaa asal ahaan ka soo jeeda Africa. Waana sababta wargeeskan uu cunsurida ugula kacay cayaartooga Faransiiska uu leeyahay yaa daanyeere ayaa ku guulaysta koobka adduunku. Waa kaya Umtitiyow, kuwa saas dhaayeen ku arkin. Umtitiyow, adoo geedka musqul xataa kula dhex qabaysanay haddaaba dood ka taagan tahay, idinkii dhammaa geedka qaaday laydin kuurkuurayaa. Marka iska ilaaliya geedka qabayska badan ka yareeya. 2 bilood ku qubaysatay maxay tahay iskaga dhex taagan tahay geedka suulide? Iya waa ku qubaysanaa kulaha geedka, xitaa suulida mugu harayo. Ilaahay amarkii